Waxaan codsanaynaa askartii dhalinyartaada ka soo baxay furmaha inay furmahooda dib ugu laabtaan, in meelihii ay ka soo baxeen dib ugu laabtaan, in waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed u haayeen iyo cadowgii argagixisada ay la dagaalamayeen ay la dagaalamaan, waajibaadkoodina ay qabsadaan. Dhalinyartaasna sabar iyo iman Allah naga siiyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Imaam Daahir, Imaam Cumar, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Mudane Daahir Shire Maxamed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Muuse Salaad Weheliye, maayarka Beledweyne, xildhibaano iyo wasiirro ka kala tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale boqolaal ka mid a qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka lagula dukaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne.
Dadaalka ugu badan ee ku aadan in la aaso meydadka askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ugaaska odayaasha dhaqanka Xawaadle iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Mudane Daahir Shire Maxamed. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud oo Bakar Dhegaweyne oo warbaahinta kula hadlay halka aaska uu ka dhacay ayaa tacsi u diray qaranka iyo qaraabadii wiilashaas ay ka baxeen askarta ahaa, waxayna dowladda dhexe ka dalbadeen in cadaalad ay uga fadhiyaan.
Marxuumintii meydkeedii gacanta ka hardaran dishay waa la aasay. Waxaa lagu aasay si laysla ogol yahay oo Xawaadle raalli ka yahay. Waxaan ka warbixinaynaa insha Allah hadduu Ilaahay ayagana irday ka baxeen sabar iimaan Allah ka siiyo, dhammaantahay sabar iimaan Allah naga siiyo, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Xawaadlaha colkaan galay oo furumaha uga soo baxay culayskaan dartiisna inay meeshoodii u laabtaan, ay si nabada ku joogaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasuu uu qabiilka wada ogol yahay, ummadda wada ogoshahay, muslimiinta wada ogoshahay, dowladda federaalka wada ogoshahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan isugu nimiday, waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay aaska nimankaas walaal oo meeshaas ku geeriyooday. Maantana waa la aasay, waana la isaga yimid. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan rabnaa wixii ka dambeeya in haddii Allah awoodile ogolaaday inay nooga dambeeyaan. Waxaan halkaan ka soo jeedinaynaa in la aasay nimankii ayaga ahaa oo gacanta ka xaqdaran dishay. Waxaan leenahay marka walaalaha shalay jeediyey in ay ka soo baxaan ciidamada furumaha ay yimaadiin, waxaan u soo jeedinaynaa meydkii waa aasanay inay furumahoodii ay ku noqdaan. Wixii ka dambeeyo talaana Xawaadle ayaa isaga imaan doono. Waan idinka mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ka hadashay.
Aasay meydkaas, Allah u naxariisto, kitaabkiina midigta Allah ka siiyo dadkaas walaalaha ah. Qof kasta oo islaamuhu waxay u joogtaa dhimasho, nin walbaa hoona sibuu u dhintaa. Nimankaas walaalaha Allah u naxariisto, waana la aasay meydkaas. Waxaan ku darayaa meydkaas markii la aaso, Xawaadle gebigiis maanta miidiyahu istaagay, dhacdadii dhacday uunu istaagay. Waxaa la yidhi marka hilib jiira uu kugaaha la yidhi, nin walba xoogaay waxbaa galay. Ciidanka ka soo baxay furumaha meel walba oo joogo oo la yidhi deg deg na lagu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa furumihii ciidankaasuna inuu ku noqdo. Meydkaasna waa aasannay, wixii kalena waa nooga dambaynaan. Wabilaahi towfiiq.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga diraynaa tacsi. Allah u naxariisto. Maanta halkan waxaan ku aasaynaa askartii. Waxaan leenahay ayagana qabrigooda Allah u waasiciyo, annagana sabr iyo iban Allah naga siiyo. Arrin waxay aheeday wallaahi taabatay Soomaaliya oo dhan. Waxay aheeday arrin lagu duminayey isla jirka Soomaaliyeed, lagu waxyeeleynayey. Arrin aad u xunay aheeday. Insha Allahu dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka sugaynaa in dadkii dee falkaas ku shaqada lahaa sida hadda ay shaqada uga waday u dhammaystirto, ayagana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga dira ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamada waa muujiseen waxyaabihii laydiga baahnaa, dadaalkiina waa gasheen. Arrintu arrin idin saamaysay ahayd, laakiin haddana qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Waxaan codsanaynaa askartii dhalinyartaada ka soo baxay furmaha.
Inay furmahooda dib ugu laabtaan, in meelihii ay ka soo baxeen dib ugu laabtaan, in waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed u haayeen iyo cadowgii argagixisada ay la dagaalamayeen ay la dagaalamaan, waajibaadkoodina ay qabsadaan. Dhallinyartaasna sabar iyo iman Allah naga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay ayagana qabrigooda Allah u waasiciyo.
Joognaa maaragtay aaska dhallinyaradii maaragtay naga geeriyootay maantay. Waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa, Ilaahay in loo hoggaansamo, addoommo loo noqdo, asaguna inuu khaaliqii yahay loo ogaado. Intaasaan awalan isku dardaarmaynaa. Haaniyan waxaan isku dardaarmaynaa isku duubnida, walaaltinimada, islaamnimada ilaalinteeda, maadaama aan nahay dad islaaman waa isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu leeyahay, dadka Alle iyo rasuul rumeeyeenow, ittaqullaah, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsu maa qadamat liqadin, naftuna ha fiirido waxay hormarsatay berri. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, berrina aan fiirino waxaannu hormarsanayno. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa haddii aan nahay ahaladii dhammaan islaamkoo dhan, ka bilaaw ahaladii hooyo iyo aabbo dhalay, dhammaan islaamka ka tacsiyeynaynaa. Maaragtay walaalahan ma aragtay halkaanaan ku aasayna maantay na aan ugu ducaynay janaasada, waan ka tacsiyeynaynaa. Haaniyan maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa annaga waxaan nahay dad islaama. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa darara walaa diraara, dhib ma jiro, dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro, in dhib lagu jaaziyaahu ma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin, ayagu maanta ducay naga mudan yihiin. Dardaaranna waxa naga ah, ayagu waa dad ma aragtay laga gardaraayo ma aragtay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa xilligoodii qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafta Ilaahay ma dib dhigo haddii ajalkeedu yimaado, mar waa ka mamnuuc inuu yimaadaaho. Halkaas bay ku qoraan. Maanta waxa mudan inaan u ducayno, inta dambana aan dhahno wanaagga xaggeen ka qabannaa, oo aanan dhihin xumaanta xaggeen ka qabannaa. Dhib hadduu dhacana aan mid kale lagu jaazin aan isku darmaynaa. Waxay middaasuna tusinaysaa islaamnimaday ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa walaaltinimada. Walaaltinimaduna waxaa la yidhaahdaa waa islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu waa mu'miniintu waa walaalo. Waxuu rasuulku dhahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu: mu'miniinta waad arkaysaa isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda, isu ma aragtay inay la mid yihiin hal jasad oo keligiisa jasaday la mid yihiin. Jasadkaas idashtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira jasadihi bisahari waalxuma. Haddii jirkaas mid ka miduhu uu xanuunsado, inta kale ma hurdi karto, inta kale way soo jeedaysaa. Soo jeed iyo qandho ayay diyaar la tahay. Annaga maanta soo jeed iyo qandho walaalahaynaa nala ah. Waxaannu isku dardaarmaynaa inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku ah loo daayo inay ma aragtay ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi umarada ka dambeeya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, yaa idinku dheeraynin, maanta qof walba qabriyow yeelana, haddaa nafow leeyahay, adduunyou joogaa, berrina magac kalou la baxaya. Walaalahayna maanta waa meyd, shalna magacyay noo lahaayeen, haddana la midaa noon. Qof naf isbeere wataa kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana waxay dhidhiminaysaa dhimasho. Waxaan marka rabnaa insha Allahu cilmigiinni waad haysatiin, camalfal aan ku qabanno, aan naftii shaydaanka xakamayno, waxa Ilaahay naga rabana aan qaadanno. Wuxuu Ilaahay naga rabaana waxa waaye inaan addoon noqonno, asaguna Allah uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa magaalada Beledweyne aas qaran loogu sameeyey ciidankii sida xaqdarrada ahayd loogu dilay degmada Ceelbaraf. Waan ka tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ugu tacsiinaynaa geeridaas naxdinta badneed. Ehelada iyo asxaabta ay ka dhinteenna waa u tacsiinaynaa. Sidoo kaleeto tacsidan waxaa ka soo qayb galay duubabkii, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka batroolka, ugaaska iyo imaamka, dhammaan waa laga soo qayb galay iyo bulshada reer Beledweyne. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa In mar dambe oo dhacda noocaan oo kale ay dhicin, dalkaana nabad iyo horumar uu gaaro, ummadduna ay ka shaqayso nabad. Si gaara waxaan ugu tacsiinayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen saraakiishaas lagu laayay degmada Ceelbaraf iyo qaranka Soomaaliyeed.